Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey saraakiishii horkacaysay ciidankii daraawiishta maamulka Jubbaland ee Arbacadii aynu kasoo gudubnay dagaalka ku qaaday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay u suuro gashay inay kala wareegaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa fariisinkaasi. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ciidankaasi ka diray markii hore magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa aada ula dhacay shaqadii ay ka qabteen deegaanka Raaskambooni, kadib markii ay ka dhigeen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa halkaasi kuwa u firxada dhinaca duurka iyo qaar kale oo isku soo dhiibaha ciidamada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana intaa kadib waxa uu bilaabay inuu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyo saraakiishii horkacaysay dagaalkaas iyo askartii ka qayb gashay, isagoo uga mahad celinaya tallaabada ay qaadeen ee ay ku difaaceen maamulka Jubbaland iyo jiritaankiisa. Abaalmarinada uu siiyey Axmed Madoobe saraakiisha iyo askarta ayaa iskugu jira hadallacsiin xagga darajada iyo dhaqaalo la siiyey qaar ka mida saraakiisha horboodaysay dagaalkii daraawiishta Jubbaland ay ku qaadeen magaalada Raaskambooni. Waxaa la sheegay in qaar badan oo ka mid a askarta sare loo qaaday darajooyinkooda, halka saraakiishana la iskugu daray dallacsiin iyo dhaqaalo ay ka heleen madaxtooyada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo kooxdiisa mar kale dib iskugu caana shubtay kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ayaa u arkaha askartii iyo saraakiishii weeraray Raaskambooni in ay guul taariikhiyaha u soo hooyeen maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka badbaadiyeen qorshe ay doonaysay dowladda federaalku in ay kaga soo xidho magaalada Kismaayo. Dagaalkii ka dhacay Arbacadii aynu kasoo gudubnay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lama filaan iyo fadeexad ku noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iskugu jiray saddex qaybood oo kala ah guutada Gorgor, guutada Haramcad iyo ciidamo iska soo dhiibay maamulka Jubbaland oo la howlgalayay kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa Raaskambooni. Wararka soo baxay ayaase sheegayaha in fadeexadda ku dhacday ciidamada qaranka ay ka dambeeyeen ciidanka markii hore iska soo dhiibay Axmed Madoobe ee ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland iyo ciidamo horay usii joogay Raaskambooni oo iyaguna isku dhiibay dowladda, kuwaasoo bilaabay bilowgii dagaalka ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbalandba in ay isdhiibaan oo ay u weecdaan dhanka ciidanka Jubbaland. Arrintaasi ayaa soo dadejisay jabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutooyinka Gorgor iyo Haramcad, kuwaasoo iyaguna habaneeyey saldhiggii ay ku dagaalamayeen ee ayriboorka magaalada Raaskambooni, waxa ayna galeen dhinaca hawdka, taasoo keentay inay si buuxda ula wareegaan goobihii lagu dagaalamay ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaana soo bandhigtay ciidamo fara badan oo ay sheegtay inay iska soo dhiibeen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Raaskambooni, kuwaasoo 2 maalmood laga daabulayay deegaanka Raaskambooni, iyagoo dib loogu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay si lamid ah abaalmarinada uu bixiyey Axmed Madoobe hadda waxay iyaduna bilado iyo abaalmarino guddoonsiisay saraakiisha horkacaysay iyo askartii kasoo goostay maamulka Jubbaland ee soo biiriyey garabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni, kuwaasoo loo qaaday magaalada Muqdisho, qaarkoodna weli ay sii joogeen deegaankaasi, iyadoo laga mid dhigay ciidamada qaranka loona bilaabay xaquuqda dowladda dhexe. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaana hadda ka fikiraya qorshaha xiga ee ay ku wajahayaan.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wacad ku maray inuu iskaga tegayo shaqada ama soo xiraya hogaamiyaha Jubbaland oo ay isku hayb ka soo jeedaan. Dabcan dowladda ayaa hadda raadinaysa wadiiqooyin kale oo ay ku burburiso maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya magaalada Kismaayo, kaasoo horay maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu soo jartay warqad waarana kadib markii loo soo jeediyey eedeymo ay ka mid yihiin dembiyo khiyaano qaran iyo la shaqaynta wadamo shisheeye. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay si rasmiyaha ugu wargelisay xukuumadda Somaliland inay ka gudubtay is-afgaradkii MOU-ga ee quseeyey dhinaca badda, kaasoo dhex maray Addis Ababa iyo Hargeysa 1da bishii January ee sanadkani 2024. Sida ay kasoo xigatay warbaahintu ilo muhiim ah oo ku sugan magaalada Hargeysa, warqad ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa gaadhay xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasoo lagu sheegayo in Addis Ababa ay guud ahaanba halkaasi ku laabtay is-afgaradkii MOU-ga ee dhex maray labada dhinaca 1da bishii January, kaasoo dhigayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ah biyaha badda ee xeebaha galbeedka Saylac iyo Lughaya, halka Somalilandna ay ku bedelanayso aqoonsi caalamiyaha oo ay ka heshay Itoobiya. Warqadda ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya lana gaarsiiyey madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale lagu qeexay sababaha keenay arrintani, oo lagu sheegay in caqabado kala duwan ay ka hor yimaadeen fulinta is-afgaradkii dhex maray labada dhinac, taasoo keentay inuu curyaamo muddo ku siman hal sano, iyadoo markii hore qorshuhu uu ahaa in lagu dhaqangeliyo is-afgaradka muddo 40 cisho gudahooda. Warqadda waxaa kaloo lagu sheegay in kadib markii Itoobiya ay daristay xaaladda is-afgaradka MOU-ga in loo arkay mid aan socon karin, caqabado badanna ay ku gadaaman yihiin, sidaasi daraaddeedna ay garatay Itoobiya in halkaasi looga gudbo gebi ahaanba MOU-gii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo aan waxba loo dhimaynin xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac ee dariska, lana sii xoojinayo. Warqadda ka timid Itoobiya oo la diiday inay bannaanka u baxdo lagana ilaaliyey warbaahinta iyo shacabka ayaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ay qeexayso in labada dhinac ee Itoobiya iyo Somalilandba ay ka dharagsan yihiin caqabadaha keenay xilligani in uu socon waayo MOU-ga, kaasoo ay juhdi weyn ku bixisay sidii loo fashilin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u arkaysay MOU-ga mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Warqadani Itoobiya ayaa timid kadib markii Arbacadii aynu kasoo gudubnay ay kulan ku yeesheen magaalada Ankara hogaamiyaasha wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, iyadoo uu garwadeen ka ahaa ama fududaynayay kulankaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Labada wadan ayaana is-afgarad horudhaca ka gaaray xiisadoodii soo bilaabatay 1da bishii January markii uu soo baxay MOU-ga Somaliland, iyadoo la isku raacay in la qaboojiyo xaaladda, islamarkaana Soomaaliya ay Itoobiya u ogolaato marin ganacsi oo sharciya oo ay wax kala soo degto Itoobiya, kaasoo ah xeerka caalamiga ah ee dunida laga ogol yahay, ahna in waddanka aan badda lahayn uu wax kala soo degi karo xeebaha dalalka la dariska ah. Dabcan sida ay sheegtay dowladda Soomaaliyana, waxaa kulankaasi Itoobiya ay si cad uga laabatay is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Taasoo ay waqti dheer ku celcelinaysay dowladda federaalka oo shuruud ka dhigtay inaanay wax wadaxaajooda la gelaynin Addis Ababa inta ay aaminsan tahay dhaqangelinta is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay Somaliland, oo caalamku u garanaya gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, hase yeeshee iyadu ku dhawaaqday madax bannaani sannadii 1991-dii. Waxyaabaha la aaminsan yahay in Itoobiya ay hadda kasoo dabacda mowqifkeedii hore kana laabato is-afgaradkii MOU-ga waxaa ka mid ah isbeddelka ku yimid hoggaanka Somaliland, iyadoo horay Addis Ababa ay heshiiskani ula gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka iminkana uu xafiiska la wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka socday xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, kuna guulaystay madaxtooyada doorashadii dhacday 13-ka bishii Noofembar ee sanadkani. Xisbiga la wareegay talada Somaliland ee Wadani ayaana sheegay in dib u eegis ay ku samaynayaan MOU-ga, haddii dani ay ugu jidho Somalilandna ay ka shaqayn doonaan, balse haddii ay u arkaan mid aan dani ugu jirin dowladda iyo shacabka Somaliland ay baabi'in doonaan gebi ahaanba MOU-ga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, isagoo ku bogaadiyey shaqaalaha wasaaradda bandhigooda guulaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo dadaalada lagu xoojinayo kaalinta Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ay kormeerka ku helinayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ammaanay doorka muhiimka ah ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka qaadanayso horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo dadaalada joogtada ah ee lagu adkaynayo xiriirada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Intii uu kormeerka ku guda jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi faahfaahin ka bixiyey taariikhda iyo dib u habaynta wasaaradda. Wasiirka ayaa tilmaamay guulo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dib u howlgelinta macadka diblomaasiyadda si loo dhiso awoodda diblomaasiyadeed ee dalka iyo dib u habaynta waaxyada wasaaradda, islamarkaana kor lagu qaadayo hufnaanta iyo waafajinta waxyaabaha mudnaanta u leh qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay wasaaradani u leedahay geedi u socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, isagoo adkeeyey baahida loo qabo in la dhiirigeliyo isku filnaanshiyaha iyo horumarka waara. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa dhanka kale ku ammaanay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi guulaha muhiimka ah ee uu kasoo hooyay siyaasadda arrimaha dibadda muddadii uu xafiiska joogay, gaar ahaana sumacadda Soomaaliya ee kusoo laabatay fagaarayaasha caalamka. Waxa uu ammaanay tallaabooyinka uu qaaday wasiirku ee la xiriira xiisadaha gobolka iyo kuwa caalamiga muddadii uu joogay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, taasoo dhisaysaha sumacadda iyo qiyamka ay Soomaaliya ku leedahay fagaarayaasha caalamiga, xilligani oo ay jiraan xiisado badan oo dhanka gobolka Geeska Afrika iyo kuwo caalami ah oo loo baahan yahay inay maarayso wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaana lagu ammaanay muddadii uu xafiiska joogay dadaaladiisa dhanka diblomaasiyadda iyo sida uu uga shaqeeyay dhismaha qiyamka iyo sumacadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku-xigeenkiisa u xil saaray nabadeynta magaalada Ceerigaabo oo dagaallo ay ka socdaan maalmihii ugu dambeeyey.
Isagoo madaxweyne ku-xigeenku hadda isku diyaarinaya safarkiisii ugu horreeyey ee ugu baxayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ay madaxweyne Cira isla garteen inuu Ceerigaabo saldhigto, gogol nabadeedna dhigo oo uu joogo muddo 3 bilooda, isaga oo la kulmaya madax dhaqameed.